Hadda waa faaf. Wuxuu marka hore ka bilowda Wacbuudhan. Wacbuudhanka wuxuu u gudbay Mudulood. Muduloodka maanta muxuu u gudbay? Hiraab oo u gudbay. Hiraabaa la taagay, Habargidir.
Walaalayaal, Mundulood inaan la shaqeyn waay. Mundulood in la shaqeyn lama diidana. Ayaga naftigooda nabadoona markay xaflado qabaan, Banaadir afkooda kuma soo qaadaan. Banaadir markay rabaan inay sheegaan waa markay danta ka leeyihiin, ay rabaan inay daneystaan, inay isticmaalaan. Marka waxaan
Dadkii ay ka shaqayn jireen unaga oo maanta aan bedelni. Anaga hadda maanta waxaan ka shaqaynaynaa macnaha inaan nabadii aan ka shaqayno si odayaashaayna ugu shaqay jireen oo kale. Marka taas waa unka taariikhda inaan u dhaafan dhalinyarada hadda soo baxayaan. Iyagana shaqa ma haystaan, dowladina inaan noo garab noo siiso. Taas waa ulajeedada aan rabno.
Waxaa jira mataqaan nin doctor waaye, nin wax barti waaye, nin caalimi waaye. Waxaa jira Xaaji Maxamed Xuseen, asfilkiisa yahay Xaaji Maxamed Xuseen, nin la yaqaan waaye, SDU ahaa jiri, nin geesi uu ahaa jiri. Yani guddiga mataqaan 13-ka leegada asaa ugu jiray.
Oo u nimid waa wanaag. Wanaagga waxaa keenayo horta ninkii nolol rabo waa inuu wanaag raadiyaa. Wanaaggana waxaa keenayo shaqo badan in la qabto. Shaqo badan markii la qabto, waxay shaqada badan ay dhelaysaa wanaaggaanay dhelaysaa oo saan u fiican iyo noloshaan. Laakiin noloshada nolosh xumaan ma dhasho. Waa in la raadiyaa mar walba ninkii wanaag rabo inuu shaqo badan qabto. Shaqada badan waxay keenaysaa wanaag. Wanaag wuxuu keenayaa noloshaan saa u qurux badan iyo ummadda ay kasoo qayb galeen.
Marka inaan Soomaali la jaan qaadna ayaa ugu talagalnay, waxaana u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliya inaan garab taagannahay. Marka labaad waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa gogashii Soomaaliya. Qof walba oo Xamar yimaadana wuu farxaa, wuuna tanaadaa, waayo waa meel dad nabada degan yihiin.
In aan samaysano hoggaan ku xiran ummadda Soomaaliyeed, la shaqeeyo, la jaan qaado, oo ummaddaas in macnaha aan la socno oo aanan ku ekaanin Shingaani iyo Xamarweyne iyo Banaadiri keliya aanan ku koobnaanin, oo ummadda Soomaaliyeed nabadoonadooda aan la jaan qaadno. Haddii aadan hoggaan lahayn, lama jaan qaadi kartid, laakiin markaa hoggaan leedahay, qof laguu soo maraa leedahay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran jirarkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan, qaasna beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulmanba xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg.
Xilligan la joogo dad baa hadda raba in ay ku shaqaystaan ama ay xumaan dhex dhigaan dadka walaalaha ah ee Banaadiriga ah.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Haddii maalin idin tahay, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan. Hadday galab ku tahay, galab wanaagsan. Haddii habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan, Alla subxaana wa taala idinku xifdiyo. Tan kale waxaa idin leenahay jamca mubaarak. Hadduu Alla subxaana wa tacaala in barnaamijkayga Runsheeg qaybtiisa labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaadano, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaa shaashadeeda kaga muuqdo, aadna hadda hore hordhaca u daawateen, xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleema saaraya guddoomiyihii cusbaa ee mar dhoweed loo magacaabay guddoomiyaha shanta Shingaani, afarta Xamar iyo culummadooda, oo ahaa Malaakh Maxamed Aways Cumar, oo guddoomiyaha loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha afarta Xamar iyo culummadooda ee shanta Shingaani, iyo saaxiibkiisa ku-xigeenka loo magacaabay asagana Xaaji Kamaal Maki Aways, iyo halka secretaria ama xogxeyn ama la taliya loo magacaabay walaalkayga qaaliga ah Nuux Cumar Axmed. Isbuuci dhawaad ayaa loo magacaabay. Maanta shalayta waxaa loo xilsaaray, waxaa loo sameeyey xaflad caleemasaara loo sameeyey. Marka horeyso xafladdaas aadaan usoo dhaweynaa. Waxaan rabaa marka inaan walaalahayga beelaha Banaadiriga, qowmiyadaha Banaadiriga si toos ah ugula hadlo, anoo weydiinayo su-aalana weydiinayo, hadallo qaarkoodna aan talooyin aan siina, insha Allahu tacaala. Marka horeyso barnaamijkan la sameeyey waa xaflad aad cajiiba, si hersar loo soo agaasimay, dad badan kasoo qayb galeen, odayaal kasoo qayb galeen, oday dhaqameedyo kasoo qayb galeen. Waxaa idin leeyahay cidda wax loo doortay Ilaahay subxaana caza wajal ha idinku ammaansado. Hawsha la idin dhiibtana Alla subxana wataala ha idin fududay. Waxaan idinka rajaynaynaa waxqabad dhab ah ayaa idinka rajaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa taa marka intaan kaaga soo gudbo hambalyada iyo wanaagga idiin soo gudbinaya Bandar Media ahaan, taa horta meesha haddaan kaaga gudbo, waxaan rabaa marka inaan la hadlo walaalahayga beelaha Banaadir, qowmiyadaha Banaadir say wada dhan yihiin. Sidaan la socon walaalayaal, isbuuca lasoo dhaafay, sida hadda idin sheegay, guddoomiyaha la magacaabay oo uu Maxamed Aways uu hormuud u yahay. Maalmo ka horna yani waxaa sidoo kale ayagana qolo ayaa guddoomiyaha magacaawdeen oo xaflad la qabtay. Xafladaasoo ayagana saas oo kale walaalaha beelaha Banaadiriga ay kasoo qayb galeen, xaflad aad u qurux badan loo soo agaasimay. Labaduba waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin hawsha aa qabateen. Ilahina idin fududay. Nin kasta howl loo dhiibina howl aaday u dhib badan tahay. Alla subxana wa tacala idinku xifdiyo.
Marka mahadcelinta intaan kaga gudbo, waxaan rabaa marka walaalahayga horta marka hore beelaha Banaadiriga, qoomiyadaha Banaadiriga siday u dhan yihiinbe, waxaan rabaa inaan idiin sheego: ummad markay rabto inay wax qabato, waxbay ka meelba ayay ka meel ayay ka bilowdaa, taasoo tahay in yacni wax uun la abuuro. Maxaa yeelay maamaha waxaa jirta oo ay dhehayso: wax uun lagu daray, wax uun lagu daray, wax uun, yacni shay shay lagu daray, shay shay lagu daray, waxbuu keena, tir buu keena. Tusaale ahaan, markaa wax uunta fahmi weyso, hal markii hal lagu daro labo naqanaa, hal laba markii hal lagu daro saddex buu naqanaa, markii tira tira lagu daroba tiradii bay sii kordhaysaa. Waxaa daran inaad ahaatid eber, inaad ahaatid daran. Eber eber lagu daray eber mutala. Marka Bandar Media ahaan, anaga labada gruube oo walaalahayga qoomiyadaha Banaadiri kasoo jeeda oo labada guddoomiye magacaabay oo sameeyeyba, waxaan leeyahay horta markaas aadaan usoo dhaweynaa, lianna waxay ka turjumaysaa inay ka wadaan bilow aan wadnaa. Bilowgan wax marka la bilaaway lama yaso, lamana radiyo, waa lasoo dhaweeyaa. Waxaan leeyahay dadaal badan sameeya labada gruube, inaad gacmaha isqabsataan ku dadaala. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego talo gooni rabaa inaan idin sheego. Walaalayaalow, mala socotaan Falastiin hadda oo hadda la burbursanaayo? Markeedii hore waxay ahayd dad kala daadsan oo hoolahoodii yacni dayacay oo si aan caadi ahayn loo isticmaalay oo sharqi iyo maqrib la kor dhigay. Hadda ay jeclaysteen inay dib isugu soo celiyaan. Markii Israa'iil meesha ay qabsatayna, ilaa hadda waxaa la la'yahay qaab ay kusoo degaan, lianna meelihii ay lahaayeen dhan waa la fashiliyey, ayagaa isfashiliyey, isku duubni la'aanay ahaayeen. Marka idinka waxaa idin xasuusinaa, walaalayaalow, ha naqanina qoladii sida reer Falastiin oo kale oo la kala gogooyey oo dhibaatada gaartay. Hadda waxaa igu maqaala ahaa in lagu mashquulsan yahay maqaamka Banaadir iyo Muqdisho, in lagu mashquulsan yahay maqaamkaas. Waxaa laga yaabaa in qolo loo isticmaalo, la dhaho: idinka howl soo sameeya, waxaan rabnaa inaan jaranjara idinka dhigano. Marka waxaa idinkaga digaya, walaalayaal, barnaamijkaas hadda socdo laga yaabo in qolo un la isticmaali doono. Uma aan aqaan anaga, kuma dambaabi kari, laakiin waxaan ka baqaya inaad naqataan iskaale, inaad naqataan. Waxaan mar kale idinkaga digaya oo mar labaad idinkaga digaya, walaalayaal, foojignaan dheeriya sameeya, lianna idinku hadda waxaad tidhahdeen waxaan nahay ururo, yacni oo dad midoobay oo yacni qabaa'ilo midoobay oo go'aan ku gaari inay waxyaala ay qabsadaan. Ma xuma. Waxaan idin xasuusinaa yani howlahan la bilaabay inay wanaag ku jirto. Waxaan idinka xasuusinaa maalintii la dhame, haddii aad xasuusataan waqtiyadii bersamaadkii ee magaalada Muqdisho dagaal xoogan ayaa ka dhacay oo aad loogu gubtay oo dad badan ku dhibaatoobay, waxyaala badan ka soo gaareen. Bacda fitra waxaa isbahaystay qabaa'iladii ee magaalada haystay ee gacanta xoogga ku lahaa. Markay arkeen bahash inay faraha ka baxayso, waxay go'aan ku gaareen inay bahashi, maxaa la dhihi jiray, maxaakiim ay samaystaan. Waxaa la sameeyey maxkamadda ugu horeysa ayaa Kaaraan laga sameeyey, taa oo lagu dhaqangelinaya ciddii wax samaysaba in gacanta laga gooyo, xataa ayadoo bahashi aan wanaagsaneyn si qaabdarna loo isticmaalay. Laakiin cala alcumuum waxaa la bilaabay nidaam ah in ummadda la cabsigeliyo oo waxay sameynayaan lagu joojiyo. Wax badanaa meeshaas ka hirgalay, dad badanaa si nabsi si qalad gacanta lagu gooyey, dad badana cabsiyaa timid. Marka waa bahash waa istaagtay. Haddana mar cadda fitra marka la joogay, haddana qolo kala waxay samaysteen maxkamad kale ay samaysteen, maxaakiim kale la sameeyey. Maxkamadii way bartay, marka maxaakiimta la dhihi jiray, maxkamadaa la sameeyey oo qabaa'iladana maxkamada ay samaysteen. Dhammaantooda waxay kasoo wada jeedeen hal qabiil, hal meel ay kasoo wada jeedeen dhammaantood. Hawiyaa la wada dhahayay, hawiyihiya. Marka intaas qabaa'ila waxay samaysteen intaas maxkamad ay samaysteen. Maxkamadii marka la sameeyey, waxaa marka dambe Ilaahi subxaana caza wajal idmay in maxkamadii marka la sameeyey, qabiil kasta markuu xaleeyaba waxaa loogu dacwoonayay maxkamadiisa loogu dacwoonayay. Meesha uu asaga haystana maxkamadaasa amnigeeda sugaysay oo amniga sidaas ayuu dib ugu soo laabtay. Bacda fitrana waxaa la gaaray marka dambe inay maxkamadii ay dhahan: saan macquul ma noogu aheen, bal hadday suurtagal tahay aan midoowno oo annaga hal aan samaysano, hal maxkamad oo la dhahayo maxaakiimta la dhahayo, hal maxkamad oo yacni guddoomiye aan samaysano. Waa tii markii laiskugu imaaday Ifka Xalan xaflad aad iyo aad u qurux badan lagu sameeyey, go'aan lagu gaaray in maxkamadaasi la mideeyo oo hal maxkamad laga soo saaro. Waa tii marka dambe loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeene iyo maamul hoose loo sameeyey. Qabaa'iladii kulligood shaashadda ayay kasoo dhex muuqdeen. Waxaana guddoomiye loogu dhigay Xasan Daahir Abeese, guddoomiye loogu dhigay, halka gudoomiyaha shuurada Xasan Daahir Abeesa loogu dhigay, halka guddoomiyaha fulintana, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Shariif loogu dhigay. Waxaa loo qeybiyey Abgaal iyo Habargidira loo qeybiyey. Nin kastaba jagooyina la siiyey. Qolyaha kala soo harayna, Xawaadle iyo Mursada iyo nin kastaba jagooyina la siiyey. Bahasha sidii ayaa lagu dejiyey oo meelihii isbaarooyinka yaaleen dhammaan laga wada qaaday oo magaalada nabad kusoo dabaaleen, oo dhacday ilaa iyo 6 bilood maxaakiimta shaqaynaysay in bahashaasi ay naqatee bahal cajiib badan oo magaalada dhan ay dejisay. Bacda fitra waxaa marka dambe Soomaali lagu mashquulay sidii loo sameyn lahay dowlad lagu sameyn lahaa. Waa tii marka dambe maxkama dowladdii Maxkamad markii saa u joogtay, maxkamad markii burburkeeda soo dhawaadayna, go'aan lagu gaaray in dowlad oo loo midaysan yahay la dhiso. Waa tii Carta la aaday iyadoo gacmaha lays haysto oo hawshaas lasoo qabtay. Marka dambena uu meesha ka soo baxay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka soo baxay. Waa tan hadda dowladnimadii hadda marba dhinac se u socotaybe hadda la taagan yahay, dowlad la og yahay oo la aqoonsan yahay noo shaqaynayso, oo hadda madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaas oo kale aniga waxaan aaminsanahay nidaamkan hadda ay wadaan walaalahey beelaha qowmiyadaha Banaadirigu inuusan qaldaneen haddii dhinaca qaldan la geenin, haddii si qaldan loo isticmaalin. Waxaan aaminsanahay inay si wanaagsan ay ku jirto. Marka waxaa idin xasuusinaa, walaalayaal, ogaada inaad tihiin dad toosh ku shidan oo la sugaayo maxay qaban doonaan. Walaalkeyga, walaalka hadda la doortay iyo walaalihii hadda kor la doortayba, lama dhammaantoodba waxaan aaminsanahay haddii ay gacmaha isqabsadaan oo foojignaan ay sameeyaan in wax badan uu hagaagi doono, ummaddan ay ku noolaan doonaan insha Allahu tacala. Waxaan idinkaga digayaa inaad idinku naqataan iskaala la isticmaalo oo barnaamijkan hadda labado oo la rabo in la sameeyo mansabka gobolka Banaadir la rabo in loo sameeyo, in idinka aad naqataan iskaala laydinka dhigto oo bilow laydinkaga dhigto. Taana waa idinkaga digaya insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ayaa idin rajaynayaa dhammaantiina. Waxaan idin rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan oo midnimada aad ka shaqaysaan. Walaalihiin beelaha Banaadirigana idinka ay idin sugayaan. Qowmiyadaha Banaadiriga xaqiiqatan aad ayay u dhiban yihiin, qurba joog ha ahaado iyo qorax joog ha ahaado, labadaba aad ayay u dhiban yihiin. Idinka ay idin sugayaan, waxqabad ayaa laydinka sugaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa barnaamijkayga mar labaad qaybta labaad aan kusoo qaadanaa. Waxaa ka hadlayay khudbadaha ayaa marka la iisoo diray. Khudbadihii meesha laga jeediyey ayaa xoogaa waxaa dhaliil lagu soo jeediyey walaalkeyga Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways, oo dadka aad iyo aad farta ugu fiiqayeen. Nabadoonka waxaa la leeyahay, nabadoone, adigu waxaad ahayd nabadoon beelaha qowmiyadaha Banaadiriga, sida hadda aad sheegtayna waxaad guddoomiye ku-xigeen lagaaga dhigay shanta Shingaani, afarta Xamar culammadooda guddoomiye ku-xigeen lagaaga dhigay, sida hadda la sheegayo. Marka nabadoon, waxaa lagu leeyahay hadallada khudbadaada waxaa aad ugu badnaayeen sidaad u qancin lahayd qoladan Hawiye, qoladan maxaa Mundulood. Waxaa hadalkaaga u badnaa Mundulood ayaa u badnaa. Nabadoon, waxaan ku leeyahay anaga naftigan Bandarmeedi ahaan aadaan u dhibsanay. Waa loo baahan yahay ummadda in la midoobo, waa loo baahan yahay in dadka saaxiibada deriska ah in lalada shaqeeyo waa loo baahan yahay. Laakiin Soomaali waxay tirahdaa, nabadoone, nabadoon Maki Kamaal, waxay Soomaali waxay tirahdaa geeley markay heshiiyaan ayuu geela biyaha cabayaa oo geela ceelka biyo ka cabaya. Haddii labada geeley oo ninkan ceeley iyo geeley haddii ay dagaal ka dhexeeyo oo labadaba dagaal ka dhexeeyo, geel biyo ma helayo. Marka sidaa daraaddeed annaga ayaa culaysna saaran oo culaysna saaran. Marka ma ahayn walaal inaan maanta aad ku nuxnuxsato mar kastaba. Annaga waxaan u baahanahay inaan la midowno walaalaheena, Mundulood ku midowno. Mundulood waa loo baahan yahay inaan la midowno oon saaxiiba la yeelano, laakiin hadda sheekada ma taagna. Hadda waxay taagan tahay dadkaaga waxay ku leeyihiin nabadoone adiga kuma taageersane, nabadoon oo kula dagaalsana. Dadkaasaa lagaa doonaya, nabadoone, inaad dadkaas soo dhaweysatid oo yani si qurux badan aad la dhaqantid oo hadallada ay jeceliin aad isticmaashid. Laakiin maanta haddii aad tiraahdo maanta aad ku celceliso Munduloodaan isticmaalaynaa, waa galab walaalaheen Mundulood inaan la shaqeyn waay. Mundulood in la shaqeyn lama diidana. Ayaga naftigooda, nabadoone, markay xaflado qabaan Banaadir afkooda kuma soo qaadaan. Banaadir markay rabaan inay sheegaan waa markay danta ka leeyihiin, ay rabaan inay daneystaan, inay isticmaalaan. Marka waxaan ku leeyahay nabadoone, dad badan ayaa noo soo diray fariimo badan noo soo diray ay ku leeyihiin nabadoon markii hadallada uu ku hadlay aad ayaan u dhibsanay. Haddii saa hadalka ay ku socotana waxaan ixtiqaadaynaa in la isticmaalayo oo la rabo mansabka Banaadir la rabo asaga in loo soo marayo oo jaranjaran laga dhig. Sidaa daraaddeed shakigaas badan waxaa dhaliya wax kala maahan hadalkaaga u badnaa, Munduloodka u badnaa. Waxaan leenahay walaalaheen Mundulood wada shaqeyna naga dhexeysa, laakiin hadda lama joogo. Waxay taagan tahay aniga markuu horeyso qofka bini aadanka ah marka isha falaar loogu suro, salka falaar loogu suro, haddii la weydiiyo labadaba kee rabta in laga horbixiyo, wuxuu dhahay marka horeysa kan salka iga siiba si aan u fariisto, kan isha anaa tartiib iskaga siiba. Marka hadda waxay taagan tahay sheeka Mundulood ma taagna, waxay taagan tahay Banaadir sidee loo midayn karaa sheekada taagan tahay. Walaalna nabadoon markii walaalaha qowmiyadaha Banaadiriga waxay aad iyo aad u dhibsadeen ereyga aad markasta isticmaasho, Munduloodka isticmaashid. Mundulood meel laga soo dhig, ku nuxnuxso mar kastaba sidee Banaadir loo midayn karaa. Qolaa waxay leeyihin 16 aan nahay, qaar waxay leeyihin 49 aan nahay, qaar waxay leeyihin 5 aan nahay. Qoladaasaa la rabaa sidii loo midayn lahaa insha Allahu tacaala. Maadaama nabadoonada aad tihiin, idinkaa laydinka doonaya in ummaddaas ku keentaan. Laakiin ereyga Mundulood markaa isticmaalaysid ummadda aad ayay u dhibsadeen, maadaama Bandar Media ee Banaadir u shaqeyso. Waxaa la dareemay inaad adigu lagugu soo isticmaalo ama idinka kooxdiina loo soo isticmaalayo inaad tihiin qoladii jaranjarada laga dhigan lahaa oo mansabka Banaadir loogu samaysan lahaa inaad tihiin ay dadku fahmeen insha Allahu tacaala. Taana mar ereyga aan kusoo dirnana laga yaabo inaad wax badan aad ka baxsatidne, kadibna maanta wixii ka dambeeyana aad isticmaashid Banaadir aad isticmaashid insha Allahu tacaala.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal aan marka khudbadii khudbadooyinka la akrinayay waxaa meesha ka maqnaa walaalkeyga la taliyaha qeybta hadda la magacaabay ee Nuux Cumar Axmed, oo maxaa la dhihi jiray, Nuux Cumar Axmed oo laba la taliyaha shanta Xamar, shanta Shingaani, afarta Xamar culammadoo loo magacaabay, ayaan su-aal waxaan ka weydiiyey maadaama uu meesha ka maqnaa, sideed u aragtaan dhahay, maadaama dad badan Banaadir hadda usoo tafaxiiteen, Banaadir loo kala goyn lahaa oo loo kala qeybin lahaa, laba qeyb loo qeybin lahaa, cadaan iyo madow, ama kale gibil cad iyo gibil madow loo qeybin lahaa, sideed u aragtaan dhahay nabadoonka? Sidaan ayuu igaga jawaab. Insha Allahu tacala ila dhegeysta.
Aniga waxaan idin leeyahay, ma jirto wax la yidhaahdo cad iyo madow. Cad iyo madow wax la dhaho ma jirto. Banaadiri waa hal, Banaadiri waa walaalo, Banaadiri waa ehel isku yimid, Banaadiri waa dad isjecel. Dadka qaar ee wax ka dhex raadiya dadka walaalaha ah, waxaan leeyahay
Insha Allahu tacala waxaan filaya inaad wax badan ka wada bogateen barnaamijkeena caawa. Intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina saaxiibkeena Maxamed Xaaji Aamin idin kala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.